Oo la suray calankii Somaliland waa waxa weeye de waa never in history, waa markii koowaad, the first time, waa markii koowaad ee la suro calan Soomaali ay leedahay Israa'iil. Calankaas wuxuu noqday calankii Somaliland. Maanta calankii Somaliland, believe me or not, wuxuu suran yahay presidential palace-iga madaxtooyada Israa'iil ayuu suran yahay. Sawir baa lai soo diray. Iminka sawirkan arkaysaa, halkaa waxaa suran calankii Israa'iil. Waan magaranaysaa, zoom baan ku sameeyey. Halkana waxaa suran kii Somaliland. Markii hore dadka waxaa loo sheegay, lagu yidhi, "War calanka meesha la suray maaha kii Somaliland." Dad badan baa waxay igu yidhaahdeen, madaxtooyada waxa la suro qura calankii Israa'iil, kii Somaliland lama surin. Runtii arrintaa anigu aad baan u xanaaqay. Horta sawirkan sax maye? Dadkay daawanaya waxaan weydiinayaa, sawirkan in calankii Somaliland ee madaxtooyada Israa'iil la suray ma aaminsantihiin? Saxna ma yahay sawirkan mise waa Photoshop? Intaas horta caddeeya. Comment-ka waad ka sugaya, waad arkaya. Anigu comment-ka aad baan u akhriya. Ma muuqda baa laleeyahay. Okay, saan ka dhiga markaa. Waaye, it's correct waxaa la leeyahay. Yes, calankani waa sax mawlid, kii Somaliland halkaasuu ka muuqda dhinaca maaragta, little bit red-kii baa halkaa ka muuqda, casaankii soo markaysa markaas halkaa casaankii baa ka yar muuqda. Kii Israa'iilna halkaasaad ku arkaysa isagana. Marka calankani ma arrimaheennii ma hawlaheennii Photoshopkii ay samayn jirnayba? Xagga Photoshopka aad baynu ku dheeraynaa, mar walba Photoshop bay samaynaa. AI baa wax lagu sameeyaa, ama Gemini ama magaranaysaay Banana, ama waxaa lagu sameeyaa magaranaysaay ChatGPT ama DeepSeek. Sawirkani sax may? Page baan ka soo qaatay, nin weriye ah baan sawirkan ka soo qaatay. Markaa sawirkani sax horta may? Ya intaa iga jawaaba. Hadduu sawirkaasu sidaa uu yahay, uu sax yahay, dee inagu waa sidayn rabnay weeyaan. Laakiin haddii sawirkaa wax ka soo noqdaan, ma fiican saas. Waay, horta safiirkii maanta warbaahinta meelo badan baa la soo geliyey, meel wala eegi doonaa, check baan ku samayn doonaa. Way horta dad badan waxay leeyihiin calankii Somaliland waa la suray madaxtooyada Israa'iil maanta, waa markii koowaad calankii Somaliland la suray Israa'iil. Qaabka safiirka loo soo dhoweeyey, maadaama arrimaha diblomaasiyadda runtii aad wax badan ka ogahay, horta qaabkii loo soo dhoweeyey safiirka qaab aad qurux badan buu ahaa. Qaabkii magaranaysaayey looga qaaday waraaqaha, qaabkuu gudbiyey madaxtooyada, wuxuu geeyey madaxweynaha dalka Israa'iil buu ku wareejiyey. Sharciyanna waxa weeye, marka safiirka waddan la aqbalayo, waa inuu madaxweynaha waddankaasi waraaqaha ka qaadaa. Waraaqahaasna waa waraaqihii loo sii dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland usii dhiibtay. Waxaa ku qoran dastuurka qaranka Somaliland, waxaa ku qoran xeerarka golayaasha baarlamaanka, guurtida, waxaasoo dhan baa ku qoran. Waraaqahaasna ninku waa geeyey meesha, si wanaagsan baa markaasa loo qaabilay. Waxaa kaloo la sheegayaa in isaga laftiisu kaftamo uu yidhi, waa markii koowaadaan heesta calanka Israa'iil maqla buu yidhi. Ma garata, heesta calanka Israa'iilna waa maqlay. Waxaanu yidhi waa hees aad u wanaagsan. Isaga laftiisu kamugu intaa ka bixiyey. Anyway, qarankii horta waa dhaqaaqay. Dad baa meesha ka qunuudaya oo wax qaldan soo qoraya. Qunuuddaa la joojiyo. Qaranka waa dhaqaaqay, Somaliland waa dhaqaaqday. Laakiin wixii qaldan duun sheegaynaa. Hadduu madaxweynuhu wax fiican qabtay, madaxweynuhu maca wax fiican hadduu qabtay, ninka raggii horta hadduu wax wanaagsan qabto ilaa taageero xaq buu leeyahay. Laakiin wixii qaldanna waa la sheegaya. Anu macnaheedu maaha inaan 100% madaxweynaha taageeray maaha. Hadduu madaxweynuhu wax qaldo waa la sheegaya. Laakiin ninka ragga hadduu wax dhiso, ciidanka dhiso, aqoonsiga keeno, aqoonsigooda waa la keenay sooma, aqoonsiga waa la keenay, ciidanka waa la dhisay, militarigii aad baa maanta u arkayey say u dabaaldegayeen, dhar cusub iyo qalab cusub iyo waxyaabo aad u cusub iyo hub cusub way haysteen.
Intaana horta khudbadda madaxweynaha u iman, arrinta Laascaanood baan ka hadlaya. Dhalinyarta lagu xidhay Laascaanood ee calanka Somaliland sidatay, arrinta Boorama waan ka hadli doonaa, qolada Boorama waan ka hadli doonaa, reer Boorama waan ka hadli doonaa iyagana. Laba karbaash baan ku dhufan doonaa. Waxaan leeyahay Firdhiye, Firdhiye meeshan hala gaarsiiyo, Firdhiye fariinta hala gaarsiiyo, shaashadana garaac. Firdhiye waad i daawanaysaa kolley. 24 saacadood dadka calanka Somaliland xidhnaa eed xidhay haddaad soo dan weydo, haddaad soo dan weydo, yoocada ayaa lagu murmi doonaa. Haddaad dadkaa soo dan weydo, haddaad si deg dega dadkaa u soo dan weydo, waxa weeye yaa weylak Firdhiyow, TikTok waa joogtaa. Way dadkaa waa la sii daayay, dadkaas Somaliland bay u dabaaldegayeen. Xumaanta intaa leegnama fiicna, maadaama aynu dee dabaaldeg lagu jiro oo qaranka dee loo dabaaldegayo, xumaantu ma fiicna. Reer Puntland iyaga waan hambalyeynaya. Reer Puntland waxaan leeyahay, qof wal oo Puntlandara oo meeshan iga daawanaya waxaan leeyahay hambalyo. Markii hore reer Puntland lugahayiin haye, lugaha reerkii lugahayna haye bay iga haye. Markaa reer Puntland lugahayna haye, waxay luga hayeen gravitational force waxa la dhahdo. Waxaa la dhahdaa, waxa jira magarasa gravity la dhahdo, cufisjiid, saasay loo hayeen. Nimanka wayna sii daayeen. Reer Puntland toos bay noo sii daayeen. Markaa show iyagaaba ragga Somaliland meeshay ka dhaqaaqi lahayd waxay ahayd maxay Puntland. Maanta Puntland lugaha faraha inaga qaaday. Hambalyaan leeyahay. Boqorkoodii guud wuxuu joogaa Hargeysa, boqorkoodii guud Hargeysa joogaa. Nimanka waan hambalyeynayaa, lugihii waana sii daayeen. Calankii Somaliland Puntland baa la geeyey, waa arkayseen in aad ay u dabaaldegayeen. Iyagana waxaan leeyahay, iyagana hambalyaan leeyahay, congratulation, congratulation baan leeyahay sidaa ay wanaagsan ay sameeyeen. Iyagana waan la dabaaldegi doonaa markii markooda ay gaadho reer Puntland. Reer Puntland runtii waa rag weeyaan, hadday ku taageeraan meel dheer ku gaarsiin kara weeyaan. Nimankaas ha la ogaado. Ii kaadi, Samaroon oo soo socda. Samaroon waxa weeye, Samaroon calankii bay gubeen maa leeyahay. Samaroon waxaan u sheegaya, Samaroon horta dee Samaroon badan oo qaranka taageersan baa jira. Samaroon ma isku wada darna marka? Ma Samaroon wada karbaash baa leeyahay marka? Reerkan Samaroon la leeyahay qaar qaranka taageersanaa waad soo qabanaya, dad badan baa saaray reer dhaxa. Khudbadda hortaan dhameeya, khudbaddan dhameeya. Samaroon dad badan oo Somaliland taageersan baa jira, dad badan oo qaranka dee duulinayaa jira, laakiin inta fallaagada ah waxaan u sheegaynaa hadday mar dambe arrimahan sameeyaan tallaabaa laga qaadi doonaa, gacan kulul baa lagu kaxayn doonaa reerkaas. Annagu ma faanno, laakiin haddii qarankaa ka hor timaadaan, weliba maalimahani, maalimaha 18 Maydu lagama hor imaan kara qaranka. Maalimaha 18 Mayda it's impossible, macquul maaha in laga hor imaado qaranka. Maalinta iiduu qaranku leeyahay maaha inaa mudaharaadaan. Mudaharaadka Dhulbahantaa lagu yaqaan oo maalimaha iidda wuxuu samayn jiray Dhulbahante nadaafad iyo meelay fiiqi jireen oo waxay jireen oo maalintii qashinka iyo arrimahaas. Arrimihii Dhulbahanta ayaa rabtaa, Dhulbahantaa koobi garaynaysa, Dhulbahante ayaa koobi garaynaysaa, ma soconaysa arrintaas. Samaroon waxaan u sheegayaa haddii dhaqankooda iyo salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda arrintaa ay ka soo jawaabi waayaan, ay wiilashaa yaryar gacan bira ku qaban waayaan. Oo ku salaamaya UK miya gabadhaas? Oo ku salaamaya, waad soo qaban doona, gacan biraan ku qaban doona, gacan bira ayaan ku qaban doona. Khudbadda madaxweynaha waxyaabihii ka khaldanaa waa la sheegaya. Meeshan anigu uma iman. Madaxweynuhu wuxuu dee ku saxay waan sheegi doonaa. Khudbadda qarax buu ku daray baa leeyahay. Astaqfirullah. War khudbadda horta ma qarax baa ku jiray mise waa la dhiidgeliyay intaas? Qaraxan madaxweynuhu ka hadlaya muxuu? Madaxweyne, meesha ma Soomaaliyaad haysataa? Ma meeshii Xasan Sheekh ka talinayey ee qarqarxaysay baad haysataa? War maxay qaraxaad ka hadlaysaa? Xamar bay kula ekaatay meesha Hargeysa, waayo dad badan oo Xamar ka yimid baa malaa jooga, dad badan oo dee Soomaalidii kaloo dhan way joogeen Hargeysa. Marka madaxweynuhu khudbaddiisa wuxuu ku daray qarax iyo wuxuu yidhi waxbaa la qarxinayaa iyo qarax baa ku jiray. Markaas odaygu arrintaa uu ku riyoodaa malaynaya qaraxa iyo arrimahaas.
Meeshii Xamar ahayd horta runtii maanta dad badan baa ka naxay runtii dabaaldegan iyo isu soo baxa Somaliland iyo horumarka Somaliland gaadhay iyo arrimahan. Dad badan baa ka naxay oo ilaa hadda koobay ku jiraan. Dad badan baa kooba ku jira ilaa hadda oo leh war qarankii Somaliland meel la aqoonsaday. Qarankii waa la aqoonsaday. Ninkaa meesha saaran waa wasiirka arrimaha dibadda weeyaan, Ministry of Foreign Affairs, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wakaas. Ninkaasna waxa weeye Maxamed Xaaji, waa nin runtii diblomaasiya, waana ninka loo magacaabay safaaradda Israa'iil. Qolada Garxajisku siyaasadda arrimaha dibadda waa lagaga fiican yahay. Qoladaas Subeer Awal arrimaha dibadda, qoladaas Subeer Awal ayaa arrimaha dibadda nagaga fiican. Garxajisku waa iska tiim nafaqo, dhowr ninoo khatar ku jira, sida Khadar oo kale, ninka la yidhaha Iidoo kale, niman noocaasuu ku jira, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo waxaas ma qaban karaan. Marka waxa weeye Maxamed Xaaji 2 sano kolley meelahaasaad joogi doontaa. Marka dambe mid tiim nafaqaa baa la keeni doonaa. Siyaasadda aan ka sii baranno wiilkaas, siyaasadda aan ka sii baranno. Kolley isbeddel baa iman doona 2 sano meelaha hadduu joogo. Siyaasadda aan ka barno. War ka daabale, war ka daa, war ka daa, waa soo qabanaya bay. Waxaan ku soconaya markaa khudbaddii madaxweynaha, falanqeyn baan ku samayn doonaa. Waxaa kaloo runtii hambalyada rabaa inaan hambalyo u diro beesha Ciise Weyne. Ciise Weyne hambalyaan leeyahay. Nimankii Ciise si fiican bay u dabaaldegeen. Ciise horta codad ma qabaan, war reer aad u fiican weyn. Ciise waxaan leeyahay merci beaucoup baan leeyahay, merci beaucoup, aad baa mahadsantihiin. Ciise way dabaaldegeen, Somalilandna way taageersan yihiin. Tiktokeriskoodii, youtuberskoodii, waxoodii oo dhanba way si fiican bay u dabaaldegeen. Markaas Ciise waan hambalyeynaya. Samaroonna waxaan leeyahay, Samaroonay, haddii inamada yar aa ka saari weydaan Boorame, horta waa la iska xishoonaya. Dulqaadka waa naga dhammaaday, dulqaadkii Samaroone waa naga dhammaaday. Annagoon idin caayin, annagoon idin cansharafayn, dulqaadka waa naga dhammaaday. Mar dambe haddii way daawanaysa soo maa kuwaas calankii way sitaan Argentiin, calankii bay sitaan waddanka Argentiin bay sitaan. Waxaan idiin sheegaya, mar baa laydinka xishooday. Maalin dhoweyto waxaad joojiseen show dhici lahaa oo tidhaahdeen hebel ma iman karo magaaladan, oo laydin dulqaatay. Haddana waxaad tidhaahdeen 18 May lama dhigi karo. Habeennimadii waa mudaharaadeen, waxaad jajabiseen meeshii loogu talagalay 18 Maydu inay ka dhacdo, wixii o dhan baa baabisay. Waa markii saddexaad ee laydin dulqaatay weya. Markaa dulqaadki waa waxa weeye, markan dulqaadku waa doqonnimo noqonaya. Dulqaadku markan doqonnimo noqonayaa, mar damba laydin dulqaadan maayo. Waxa weeye ciidamada qaranku waxay ku amran yihiin ciddii ka hor timaada inay dabka saaraan. Markaa niyo xasuuq iyo dad baa la xasuuqay iyo dad shacab oo Soomaaliya la laayay, ma fiicna horta arrintaasi. Laakiin haddii sidan ay kusii socoto, arrintaas way imanaysaa. Anigu saan aaminsan, arrintaasi way imanaysaa haddii ay sidan kusii socoto wey arrintu aadiya way imanaysaa.